Maraakiibtan inoo imanaysa caymiskoodu waa qaali. Maadaama caymiskoodu uu qaali yahay, waxan ay inoo keenayaanna waa wax qaaliya. Marka taasaa keenaysa inay nolosha inagu adkaato oo ay wixii qaali inagu noqdaan. Haddii markaa ammaanka baddeenani uu sugmo, automatic laba shay baa ayaa inoogu dhacaya. Waa mida caymiskii baa inoo jabaya. Caymiskaas markuu inoo jabo, nolosheedii oo dhan baa isbedelaysa. Arrinta labaadee saameynta inagu yeelanaysa waxay tahay, waxaa laynaga saarayaa statuskan ah inaynu nahay meelaha khatarta ah ee no travel, meel walba no travelkan inaga saaran yahay, ee maalgelintii inaga hortaagan, ee dalxiisayaashii inaga hortaagan, ee wax badan inaga hortaaganna kaasina wuu inoo saamaxaya. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa oo aan u soo jeedinaynaa, heshiiskaasi heshiis istaraatiijiga buu ahaa, heshiis muhiima buu ahaa, heshiis nolosha muwaadiniinta taabanaya weeyaan. Annagoo og inay heshiisyadu aanay fududayn oo ay waqti u baahan yihiin oo khubro eegto u baahan yihiin, oo haddana heshiiska waa in la dedejiyo ayaanu ugu baaqaynaa, sida ugu dhaqsaa badan loo dedejiyo. Waxaa kaloo oo iyadana wararka qaar sheegayaan shirkadihii Maraykanka ahaa inay doonayaan inay soo noqdaan ee sideetanaadkii heshiisyada lala galay ee dhulkan baari jiray. Dee taa laftarkiisana qolyaha Maraykanka jooga waa inay ka howlgalaan iyaguna. Arrintaasina waa halkaa. Madaarkan isagana arrintaa madaarkuna dee way jirtaa, la yidhi waa la saxeexay, telefishinadoo dhan baa qorayay. Iyaduna waa guul weyn oo inoo soo yeetay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Madaarka yaa inoo dhisaya, habaryaro? Yaa maalgelina?
Imaaraadka. Imaaraadka dhisaya madaarkan Hargeysa.
Okay.
Markaa madaar dee weyn oo caalamiya noqon maayo, laakiin madaar iska fiican oo standard ahoo dee madaarada Africa oo kale ayuu noqonayaa. Dee waynu ku meel gaadhaynaa, inooga dari maayo. Laakiin waa inay ganacsi hadday wax inoo furfurmaan, wadanku waa qani. Tallaabo iminka yacni dekedaas wax weyn bay inoo tartay, airportka, wadada Berbera Corridor, tii Ceerigaabo, hadduu eebedanka warshadan sibirka iminka socota. Waxyaabahaasi markay isbiirsadaan, dee waa infrastructurekii baa inoo dhismayo oo dhaqaalaheenu kor buu kacayaa. Taasaa keenaysa markaa dee inaynu inagu wax dhisan karro, wax qabsan karro. Arrimahaasaa intaasun baan dee kolley ilaa hadda la socda. Qoladii magafayaashu iska halkoodii bay joogaan. Maxbuus baa lala baxay iyo waxaa dee inaynu waxba ka hadalla muhiim maaha. Dadka ragga meesha ku jiraa way inoo tirsan yihiin, nin waliba waa qabiil. Ninkii lala baxo dee reerkiisu nin unbay la baxayaan Dhulbahantaa. Intaasunbay sheekadu ku dhammaanaysa. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsan. Miyaad dhamaysaa, habaryar? Miyaad dhamaysaa, habaryar?
Waa soo dhameeyey, waa soo dhameeyey.
Ha, waayahay, aad baad umahadsantahay. Morisow, qaado oo soo koob koob. Waxaan dad badan baa inoo joogay, qof walba raba inuu hadle. Anigu arrintaa kolley xaabiista mar kasta oo dee kolley iyaga baahi qabato way yaacyaacaan. Dee kolley dee qaar dee waxoodan dowlad ku sheegta meesha dee meesha joogaana dee way ka celiyaan. Iminkana iyagaaba ishaya. Marka ay ishayaan lagaba yaabay dee in maxaabiistu halis iska gasho. Marka kolley
Inaadan maxaabiista lacagta loo diro firdhiyaaba kala barh qaata, 50% buu qaataa. Isagaaba meesha ku guri, isagaaba gurigiisa waxa lagu cuno waa lacagta maxaabiista ayuu mushaar ka qaataa.
Dee soo lama oga. Dee meesha yacni markaa biil baa uga qoran, marka maxaabiistu waxa weeye
Dee of course, $100 maanta markaad u dirto inankaas familigiisa u diro, 150 buu firdhiya qaadanayaa.
Marka waa dhaqaale waa deked.
Adduunyada ma Adduunyada ma dhicin ummad deked bay ka dhigteen.
Waa deked.
Ha, maxaabiista yaan la maxaabiist ma odhan karno, waa ma garanaysaa dee maxaan ku tilmaanaa adiga, maxaan ku waxaan ku maxaan waa iska UN de, waa iska United Nation, waa xero UN ah.
Waa magafayaal.
Ah, waa magafaya, waa magafa.
Magafaa Qarsoon.
Absolute. War magafaha dhaama magafuhu inaad hal mar buu intuu wax kaa qaado ku odhanaya inankaaga waa baxa walle wa kuwana magafa way dhaafeen.
War waa idin salaamay. Cawida waa ku salaamay dhammaantiin. Mala hadalkaa laysiiyan malaynayaa. Horta dhammaantiin waa idin salaamay, inta golaha joogtay, inta hoos naga dhegeysanaysaba. Dee kolley Muumin baa halkan ka tegay oo hadalkii oo dhan dhameeyey. Xeerkii cusbaaye maanta loo qeybiyey Koongareeska Maraykanka in Somaliland gaar loola macaamilo waa guulaha iska soo daba dhacaya, inay Somaliland xafiis ka furtaan.
Madaxweynuhuna kolley dhowaan wuu tegayaa markuu nabadda Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag soo xidho, soo dhammaato, mashruucyada gobolka Sanaag la geynaya la geeyo. Howlahaas markay soo dhammaadaan, madaxweynuhu wuxuu u boqoolayaa dalka Maraykanka uu tegaya insha Allah. Qabaqaabadiisuna way socotaa. Qoladii Soomaaliyana dee xalay toloweydii ka arkayba itaal halku dhigay. Wuxuu yidhi arrinta Soomaaliya waa kiis kale buu yidhi. Kiis kale maaha dee, waa tahli weyday, ma garatay? Arrin kalea kusoo korodho EVC xaggii qoladii Soomaaliya, maxaa laftooda lagu soo rogay dee dhinaca Muqdisho jiray. Qofku markuu $64 bixiyo, kabacdina halkuu EVC ka sugayey telefoonkiisi iyo wixiisii informationkiisi markuu gudbiyo, qofbaa soo wacaya, waxaa laleeyahay lamber hebel 35 ku tuur, markaasuu fiisaha kuu soo dhacaya. Ilaa 35-kaa tuurto, maxaa yeelay fiisii ma soo dhacayo. Halkaana qolo kaloo burcadaa sii fadhiisatay oo iyagun ka mid a. Marka nimankaasi dee koley iska baadhashun bay u yimaadeenoo wax caqli ku dhisanna may keenin. Xitaa fiisaha laftiisa waxaa lagu leeyahay mararka qaar dadkii 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho kasoo daahaya, qof degdegsan oo kale degdeg u baxayay. Markaa dhibaato iyaga laftooda xaggoodii iska haysataba oo iyagii baa dhibaato taa ku kala jira. Maanta waa adigii arkayo dee meeshoodii uu booqday, waa adigii arkayay sida u ekaayeen hoolkii lahaa, ma meeshanaa lagu nooliyey, waa sidan. Wuu ogaa, waxaan wuu ogaa, maalin walba uu ka degi jiray. Adduunku buu maanta dee wuxuu isiruun su-aalihii iyo wixii la weydiiyo wixii buu isiruun, bal wax ka yara jawaab. Marka aniga qoladaasi dee waa qoladaa magacaasaaba ku rimoomay failed state. Dee kolley maxaa shirkadaas cusub ee Imaaraadka ee dhisaysa airportkana waan soo dhaweyneynaa. Kolley airport casriya laga dhisaya, noocii ugu dambeeyey, inkastoo dee maxaa ahayday airport weyn oo aada u sii weyn aanu la dhisayno, dee lacag badan kuwa waaweyn ay ku baxayso, laakiin kan laftiisu ma yaro, 70 milyan baa ku baxaysa airportkan. Dhulkiisiina wuu haystaa, terminaalo qurux badanna waa loo dhisayaa. Kolley muuqaaladiisiina baraha bulshada waa lasoo geliyey siduu u ekaanayo. Heshiiskana maalintoo maanta la saxeexay, 6 bilood gudahoodna airportka waa la bilaabayaaba. Sanadka soo socda bisha labaad insha Allah waa la bilaabayaaba. Si ku meel gaadhana diyaaradu waxay uga sii degi doonaan inta dhismuhu socdo madaarka muxuu ahaa Berbera ayay kasii degi doonaan. Kan Boorama la dhammayn doonaa isaga laftiisa. Diyaarada yaryaro loo kalaa dadka Berbera kasoo qaadi doono, Boorame laftooda keeni doona, qofkii kalena gaadhigiisu iska soo raacaya. Marka hawshu sidaasay soconaysaa. Dee guuluhuna maxayda way iska daba imanayaan. Shacbigeena reer Somalilandna waxaan rajeynayaa nabadqab iyo barwaaqo. Kolley wax kaloo dhiboo dalkii kalena ma jiro. Maanta waxay saxeexeen oo kale heshiis kaloo dhinaca tiknolojiyadda, Taiwan baa la kala saxeexday. Lafteeda wasaaradda maxayday deegaanka iyo horumarinta lafteedu Nairobi bay iyaduna heshiisyo badan xaggaa kasoo saxeexday. Dhinaca kale maanta waxaa la daha furay mashruucii.
Hi Morris, adiguna maanta oo dhan baad bal soo koob koob, maanta oo dhan waxaad xayeysiinaysaa mashruuca waa mashruucii xusbigii Kulmiye ka tegey.
Waa soo koobaya. Ikaadi, ikaadi, mashruuc marka.
Arrintan ma arrintii Kulmiye ka tegey baa mise waa arrin kale?
Kulmiye waxba kama teginay, dhegeyso.
Haye, marka idinka intii aad joogteen baa hawshan soo
Waa heshiisyadii Imaaraadkan la soo galay kamid ahayd daba socda dhamaystirkooda.
Goorma Goorma heshiiskan Imaaraadka la soo gasheen?
Dee markii uu madaxweynuhu tegey dee ayaa Imaaraadka lala soo galo.
Waayahay, ayaantii uu madaxweynuhu yimi maydin odhan may eeg Su'aalaha eeg inaadan weligaa su'aaluhu ceeb ma laha.
Reer Kulmiyo dee waxba haysto. Iiga jawaab, waan kaaga jawaabaya, weydii.
Ayaantii madaxweynuhu yimi maydin odhanin mashruucyadaasaa Imaaraadka laga keenay oo madaxweynuhu inoo sidaa? Imika arrintan iskula soo boodka ee maanta un midiyaha soo gashay laleeyahay airport baa la dhisay, miyayna noqonaynin wax aydan idinka laftigeenu war ka haynin oo arrimihii hore ee dowladdii hore ka tagtay miyaynan hayn?
Maaha kolley meesha
Bal hadda ii kaadi, hadalka adigaa wadanaya. Waxaa jirta 2da sane ee hore dowladdu Waxay dhammaystirtaa mashruucii ay dowlad kasta ka tagto. Iminka Allaayo Raxman Raxmin Silaanyo markii Muuse ka dee ka qabsaday, wuxuu dhammaystiray Muuse labadii sane hore heshiisyadii, sida wadadan dheere Cergaabo iyo Burco, sida arrimaha DP World, arrimaha Taiwan iyo wixii dee heshiisyo dee jiray iyo wixii mashruucyo lasoo qaatay qabyaha ayuu dhammaystiray. Idinku ma sheegi kartaan wax mashruucya oo qabyaha oo laydinkaga tegay oo aad dhammaystiraysaan? Wax kasta ma wax cusuba idinku keenteenba? Bal ku soco, annagaa naqaan madax geelka Bixistiisa.
Haa. Koley maxaa eday dee mashruucyo furan maxaa eday sidaa u waaweyn oo dalka ka socday oo jiray may jirin. Aniga sidaan xogta ku hayo xaqiiqada, mashruucyo yaryar baa jiray oo dee wax aan sidaa usii ridnay, laakiin
Way sidaan
iikaadi, iikaadi, halkaan kaaga jawaabay. Maadaama dowladda Soomaaliya iikaadi, maadaama dowladda Soomaaliya iikaadi, maadaama dowladda Soomaaliya failed state dagaal inagula jirto, xukuumaddan waxay qaadatay heshiis kastay soo gelayso ilaa maalinta ugu dambeysa laga saxeexayo inaanu banaanka usoo bixin.
Alla dowladan ila qabsatay bisika naarsana, bismillaahi raxmaan Waa bisika naarad. Banaanka ma dhakhtar bay dowlad failed state dagaal kula jirtaa ma iyo airport?
Wax kastay kugula gelayaan, wax kaste horumarkaaga way kasoo horjeedaan.
Waa projectyadii waxaa lasoo qoraya waa
Muxuu ahaa, iikaadi, shirkadii DP World wixii dagaal ka dhacay Saudigii ogaa ee baarlamaan labada baarlamaan u codeeyeen.
DP World waa kala jaad. DP World Cabdiraxmaan baaba ka hor yimi. DP World iyo waa kala jaad de airport la dhisaya DP World de yani iyadu waxa weeye de waa
Inaadan maasha Allahey, guri baad adigu cusbitaal ha ka hadlin. Guri afar qol haddii Imaaraad ku dhisayo, Soomaaliya ma ogola. Cadowga koowaad aad leedahay weye. Markaa iska daa qodobkaa, wuu isaga kaaga haystaa. Waxaynu doono gudaheena aan isku hayno.
Taasi waan ogahay, laakiin de qoladan way yara faantaa inaadeen.
May faham maaha wallaahi. Anigu waxaan ku hubaa
Maya, iska daa. Ninkan iska daa, iska daa.
Inaan heshiis kaste oo soo
Dowladii hore mashruucyadeedii bay dafirayaan oo leeyihin annagaa.
Maya, taas dee ka daa. Maya, inaad adigu dooda laba naga daa. Dowladdii Muuse Bixi qof waliba uu garanayaa. Anigu Moris ma nagaa rabnaba inaanu ka waraysano.
Haa, marka anigu waxaan leeyahay Haa, marka anigu waxaan leeyahay muxuu ahaa, ii sheeg, maantana waxaa la daahfuray shir la doonayo dalka oo dhan sanadka soo socda Somaliland dalka oo dhan in maxayday leyrhka looga dhigo 0.20 cent in looga dhigo dalka oo dhan.
Wuxuu sheegayaa sheegtay, iska daa.
Malaydhu baa ka shaqaynaysaan idinku, miidan shaqo kalaba lahayn?
Oo leyrhka maxaa waa waxyaaba bulshada taabanayaan anagu ka shaqaynayna.
Dee ma maalgelin baad gelisay dee shirkadihii ma maalgelin baad siisa? Maxaad ku jebin? Noo sheeg waxaad ku jebisay.
Waxaa la keenayaa solar baa la keenayaa, waxaa la keenayaa qaybtii dabaysha ka dhalinaysay. Shirkado waaweyn baa soo socda.
Waxa anagaa noogu sheekeyn.
Mashruuca maanta la daahfuray, waa laga wada hadlay. Leyrhkan Etoobiya ayna soo gaaraya dhowaan.
Horta leyrhka Leyrhka sooma ogidin Somaliland yaalla inaan 80% iminka aanu shidaal ku bixin au ku dhaxo si nimankan shirkadaha reer Somaliland waa la caawiyo. Waxaa loo keenay wind powerkan baa loo keenay.
Haa, marka anu aan soo Cawido aan soo gebagabeeyey.
Gebigeeda magaalada dhan.
Marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa, wareer Somalilandow, cadow baynu leenahay, cadowgaynu leenahayna dagaal baynu kula jiraan. Marka xukuumaddani waxay qaadatay wax la yidhaahdo mashruucyada iyo heshiisyada la gelayo meel kasta halala galo, maalinta ugu dambeysa la kala saxeexanayo heshiiskaasi soo dhammaado inuu banaanka yimaado, inta kalena hoosta uu socdo daha gadaashiisa ka socdo.
Ay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Aadna waa
Su'aalo badan baan
Horta Ma ku socon karaa xawaay?
aadna waa idiin salaam.
Inadeero, horta laba nin baa kaa soo horreeya, waa hadday ku siiyaan.
Kaa soo horreeyay.
Haye, mayme ku socda, ku socda.
Alaa ina arkaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waan idin salaamaya horta golaha dhammaantiin. De waxaa wanaagsan marka aynu xog kala qaadanayno xoguhu inay iska xaqiiqo ku Inaan xaqiiqada aynu ku salayno.
Waan kaa afqaadnay salaantee, soo dhawow inaadeer.
Inaan aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah, aad iyo aad adigiyo dhammaanba golaha. Markaa Morisow, ninkaa Moris baan dee Moris horta waxa weeye waa afhayeenka guud ee xukuumaddan baan u malay. Qof ka noolba ma aragba oo xukuumaddan yacni siduu wuxuu u sheego u sheega. Xukuumadda isagaa ugu baawar weyn, isagay qabsadeen looyar ahaan baan u malaynaya. Marka horta waxa weeye dalkeenna waynu u warhaynaa wixii ka socda iyo waxa soo gelaya iyo xukuumaddu wixii wanaagay qabata iyo wixii ay ku khaldan tahay, intaba way inoo muuqanayaano. De waa dalkeenni iyo gacanteennu kula jirnaayo, dee waynu deganno, waa dalkeenni. Marka in kooxina ammaanto, ammaan beena shubto, kooxina ay beeniso, dee inaan isugu nimaadno maahee.
Xaqiiqada waddankeena ka jirta waynu ognayo, dowladdeenu se u shaqaynayso. Wax badan oo dee wanaagi way jiraanoo oo dee dalku uu ku socdo oo laakiin waxyaabaha beenta ah ee gacan kurimiska ah ee xitaa ilaa xukuumaddu isla soo taagayso, adduunka lama arag shirkad aanad maalgelin ku samaynin oo aanad shilin lacaga siinin, wax bajedeed ku kordhisay aanay jirin, inay tidhaahdo boqolkiiba waxaanu ka dhigaynaa 0.5 ayaanu ka dhigaynaa, iyadoo qaadaysay $60 iyo 70, 0.6 miyay ahayd, wax noocaasa ayuu 5 ka dhigayaa. Suuragal maaha. Marka waxa weeye waynu fahansannahay oo iminka maalintii dhaweyta Burco oo madaxweynuhu tegey, guruubkii diiday xitaa dadka inay saacadaha ka bedelaan oo saacadaha soo qaataan, shirkadihii diiday ee dadka cunaha qabanayay ee gurigay gubaan xitaa diiday inay ay wax ka celiyaan oo lagu yeesho, oo haddaad leydh kale isticmaal iga jarna aan kaa jarayn, ayaa waxay ku leeyihiin dowladdu lacagna namay siin, qiimo dhimisna waanu samayno, waxaanu daynay $12 baanu hoos u dhignay. Suuragal ma noqonaysa dee. Waanu fahansannahay, waa qoladii weeye, ixtisaamkii weeye oo doonaya dowladihii hore maxay si walba waa la yeelay, dowladdii ka horreysay iyo labadii dowladooda ka horreeyey ee Kulmiye bajad baa xitaa dowladdu u qortoo tidhi annagaa dadka badh ka bixinayna, qiimaha jebiya. Soolarkaa iminka ay isticmaalaan 40% xukuumaddii Kulmiye u keentay oo adduunka uga soo midowgaa Yurub uga qaaday.
Maxay u jebin waayeen markaa, Daahiro?
Wixiiba intay qaateen bay yidhahdeen isbixin mayso markay wiig wadeen. Hadda adaan lacag bixin, haddaan meesha wax ku jirin, haddana waxay rabaan saacaddii inay nagu wareejiyaanun. Midh may jebin. Halkii qofku 60-ka uu ka isticmaalayay wiilo dabka oo saacaddiisa 60-ka u qoraysay, ayaa intay laba iyo kuu soo qoraan 120 ayay ku odhanayaan dabkiibaad badsata. Marka lacagtu waa inaad intii hore bixisid iyo ka badan $50 iska soo qoran. Waanu fahmayna. Bal bishaa waxa ka dhaca dadka waad arki doontaan. Wax la jebiyeyna ma jiraan. Hadday wax jebiyeenna dee waxa weeye dee asbaab ha keenaan ay ku jebiyeen. Iyagiibaa cabanayoo le shidaalkiibaa cirka maraya, shaqaalihiibaa shaqaale dhimisay sameeyeen ma jirto. Ujeeddada halka qofku dee qof maharad haystaa khasaare madaxa ma gelinaye, asbaabaa loo jebiyaa la iska rabaa. Taa annagu waxaanu leenahay wax jabay ma jiraan, caqliyan iyo cilmiyan midnaba suuragalo ma aha. Waana soo baxaysaa, dadkay ka soo bixiba, shacabkii isticmaalayay baa inoo kala maqraati furi. Taasi waa taa. Madaxweynuhuna dowladdan waxa weeye dee maynaa arag hawl ay gashay. Iminka waxay ku leeyihiin xeerkii maalintii xeerkii la qaybinayay sunbaa la hayaa Maraykanka. Cid ka shaqaynaysa miyaa aragteen? Waxa weeye nin Burco joogi jiroo tagsiila ahbaa wuxuu ka xanaaqi jiray Allah wada Somaliland maanta, yacni cid ku howlan danaheeda xukuumadda oo u socsoconaysa ma aragno. Ilaahay baa dabaylihiisa inoo kiciyey oo xeerarkan iyo doodahan caalamka ka jira iyo diyaargarowgan aad mooddo in laynoo diyaargaroobayoo xitaa hawadii maanta layidhi dee Somaliland iyo Soomaaliya waa kala jaad. Cid ka shaqaysa ma jirte, Ilaahay baa ka yeedhsiinaya ummaddiisa. Xukuumadda gaabis baa lagu arkaa debadda iyo gudaha labadaba gaabis bay ka tahay. Macnuhu ma aha inuu madaxweynaha iyo intuu xukuumaddiisoo dhan dareeriyo uu tuulo yar marba intuu istaaga yidhaahda halkan baa ka furaya, qol ka dhisaya, iskuul baan qol ku kordhinaya iyo waddan dhagax dhigaya aan iyadoo waddooyinkii waaweynaa ee waddanku ee gobollada isku xidhaya ay dayacan yihiin. Dee suuragal ma aha in lagu qanciyo marba dad inta tuulo la tago ee dhagax meel la dhigo. Laakiin annagu waxaanu leenahay xukuumadda awoodna way u leedahay oo wax ku qabato wixii loo doortay ee isbeddelkan ay dee ku dhawaaqayeenna wax ka wanaagsan wixii horaannu qabanaynaa bay ahay. Laakiin waannu la seexanaynaa intii horeaanu rajabeel ku ridaynaa ee doodihii caalamka ka socday iyo hawshii xukuumadihii hore wadeen yacni halkoodaanu u daynaynaa. Dee suuragal maaha, shacabkuna waa arkaan bay la tahay.
Laakiin inaku mar walba dalkeenna khayr baynu la rabnaa iyo wanaag. Markaan intaa ka tago, xagga nimankan maxaabiista ee aynu had iyo jeer ka hadalno, anigu waxaan u arkaa maxaabiista xukuumad maanta ku heelan oo soo daynaysa oo ku maqanina inaanay jirin. Shacab iskoodu kacayo oo dee intay hubkooda qaataan, ila raggu hadduu de walaal uu kaa dhegaysan waayo, dee warankaagaa la geliyaa. Labadii midna meesha ma yaallaan. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaasi ama ha lala baxo ama ha la daaweeyo ama ha lagu hayo meeshee, dee inta ay rajo kale imanayso, Ilaahay cid kale u bixinayo, dee halkaa inaga daayo warkoodaan odhan lahaa. Ila waynu aragnaa, shacab ahaanna uma dhaqdhaqaaqayno, dowlad ahaanna cid inoogu maqani ma jirtee. Iyaga iyaynaan ku kaakicinin kaneecada oo xasuusinin ayaan anigu odhan lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasoo kusoo gebagabanaya, aad baan idiin salaamaya.
Waayo, Khadarow, Khadarow, soo bax Khadarow. Okay, foodcad, foodcaday qaado. Ha Khadar, mise waad soo baxday? Wuu soo baxay, wuu soo baxay, wuu soo baxay inaadeer. Shaashadda qiraaca reer Somaliland oo beryahan shaashadda ma hagaajisaan.
Foocday hadal.
Ha hadal haddii uu Khadar biis yahay.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. War waa salaamayaa marka ugu horeysa goloweynaha si guud baan u salaamayaa.
Maasha Allah, aniguna waa soo noqonayaa, aad baa idiin salaamay. Qof soo qabso meesha.
Waa mee, way iska bambanaantahay caawa oo weli qoladii reer Maraykanna ma iman. Qolada reer Maraykan baa xilli dambe timaadee. Ku soco, ku soco.
Kuwa dadka xagga hoose ku caayo faraha ka xidh. Caayo, maasha Allah.
Ha iska keen caayana, iska daa. Waxa weeye dadka waa kuwii qalbadu jabsanayd ee iska masaakiintii miskiin langaaba de maxaa ha iska caytamate, langaab baa caytamay. Ku soco.
Cidba qofku muxuu ku yeelayaa ducaa u dhan caytamo?
Maorse adu kuu tirinaya, aniguna dee waxaan iska diidan qofka
Ana inaga daa Isagu
Alla alla. Muraad ma siina food caday ninkaa, muraad ma suge.
Qof la dagaalamo ha soo
Muraad, muraad.
Yaa uda si aniga lafteeda biisi baan haysi.
Muraad soo
Laftigeyga 2 seconds isiiya, 10 5 minutes baan kusoo noqonaya.
Ay way, ay way, food caday kusii noqo 5 minute ka intaa ku soco haddaad chance hayso weeye.
Waar waa gabadha Waan moodayay waa Maandeeq.
Wuu jiraa caawe. Sabriin sii, Sabriin.
Saabrin way hadasho, 3 saacadood oo kale haysanaysaa annaga laftigeeda.
Sabriin maasha Allah, Sabriin ma taqaanaa horta?
Waa siiye, waa siiye, si si Inaadeer waa siiye.
Dee ma waa lagu soo yaro noqda. Anigu hadal badaniba ima hayee, waxaan leeyahay uun maxaa la yidhaahdaa, dalkeena quruxdiisa waynu
Sabriin horta miyaydaan aqoonin? Xitaa guddoomiye ku-xigeen bay mar u tartantay jaaliyadda Somaliland.
Bal horta dee annagaa saarnayna Miyaad ku noqonaysaa imakaa
Waa mahadsantahay. Ilaa maxaa la anigu xilka ma jeceli xil
Wara inantaa Aamina sii, inantaa Aamina inaad ersii.
Laakiin dalkayga waa siinaya, dalkayga ayaan jecelay anigu quruxdiisa. Waxa inoo soo kordhay si cadowgu u niyad jabo. Mucaaradkuna waa fiican yahay oo dowladda in la yaro toosiyana way fiican tahay. Inaguna waxa inoo soo kordhayna dee hala sheegsheego. Aad baan idin salaamaya.
Waan ku salaamay adeer.
Waan kaa qaaday inaad er.
Maasha Allah, adiga iyo asxaabta inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Inaadeer, horta waxa weeyaan waxa wanaagsan wuxuu dalka horta wixii usoo kordha cidina diidi mayso. Dadkani adeera kumuwaadin ma nihin annagu. Dadka adeera kumuwaadinkaa loo sheegayaa iyo xisbi kumuwaadinka ah ee calanka imika bartay ee isku marmara ee qaranka qaranka imika yidhaahda ee ciidanka qaranka yaan lacaayin yidhaahda ee dadkaasaa loo sheegaa qaranka waxa usoo kordho la yidhaa warliqa. Dadkani waa dad dhiigooda ku tallaalan yahay.
Amina, Amina, iskaa u hadal. Anigu Kulmiyaan kula ahaa, dalkaygana waan jecelahay.
Adiga kula hadli mayse.
Maya, anigu adigaba kuma hayste wiilkaaga
Dumarkana maxaa sababa? Inaad adiga kula hadli mayse.
Haya, aniga ii tuuba raacaysa, aniga hay tuuba raacaysa.
Dee adiga maxay kaaga
Naa kumaba aqaani, maxaan kaaga tuumba raacaa? Balaa ina arag.
Ilaahay.
Maanaa koo garanaya.
Inaar dumarku dhib badana.
Maanaa garanayaba maxaan ka tuumba raaca. Inaadeer, markaan hadalkayga kusoo noqdo, waxa weeyaan dowladdu waxa meesha taalaa waxa weeyaan madaxweynuhu horta dad aarsanaya iyo dad ciilqabayaalu soo urursaday. Waa xaqiiqda markaynu meesheeda ugu tagno, wixii uu isagu noqon lahaaba dad buu soo urursaday.
Inaad Laakiin kelmadda aarsiga eegada, kelmaddaas laftigeedu kelmad Eeg, waxaan ka wada fahan, waxaan ka wada fahan.
Maya, dhegayso, ee qabiil maan ka sheekeynaya. Anigu waa xisbi dhan. Oo aan isdhaamin.
Maya, eeg, waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa inaad way aarsanayaan.
Maxaa loo geystay ka aarsanayaan? Taas laftigeedaaba qalada.
Wax caqli xuma dee waxba looma geysan.
Eeg, inaan taan idhaahdo qalada sideedeeda bay u xuntay kelmadaasi ay waa aniga ayadayda.
Maya de waaba Waaba dee dad meel ay ku ciil qabeen ma garanaynaba dee.
Aaminay, waxaan ku weydiinaya hadduu Cabdiraxmaan aarsanayo, su-aasha iga jawaabo.
War iikaad waxbana adiga kaaga jawaab maayo, balmudkaaga iga yara gal.
Muxuu reerkiisa xilalka ugu tixi waaye? Muxuu reerkiisa xilalka ugu tixi waaye?
Hadalladan soo wataaye. Waar iga xilalka nin waliba dee meeshan haddaan runta isku sheegno reeraha lagu wada joogaa nin waliba.
Reerkiisa muxuu xilalka ugu tixi waaye? Bal su-aashaa ka jawaab.
Waryaa, joog joog, meeshan reeraha lagu wada joogaa. Markaynu xaqiiqda isugu nimaadno, nin walba nasteexo umaadsinay, nin walba reerkiisa ahaan buu ku qaatay xilka. Midaad adigu siisayna maaha, midaad u garatayna maaha.
Nin ku qaatay ma jiro, Nasteexaa lagu wada siiyey.
Haddaad siin weydo, eg eg, war runtaynu isku sheegaynaye, nin waliba reernimuu xilkiisa ku fadhiya. Cabdiraxmaanna wax muu siinina hadda day midkaa liq. Anigoo naag fog ma yihi, waad taqaanaa, in badan baynu xabooda ridanayna, meel waa kasoo wada jeednaa. Haddaba markaan usoo noqdo sheekada mawduuca halkan lagu hayo, inaad waxaa jirtaa, waxa la yidhi marka aad gurigaaga nadiifiso ayaa dabadda loo baxaa. Hargeysaa dariiqya u baahan, Hargeysaa dhakhtar u baahan, Hargeysaa nimankan ganacsatayaasha ah ee dhiig miiratada ah ee qofkiiyo dhiiggu ka da-ayaan irbadda ku mudaynin tallaabo in laga qaado u baahan. Hargeysa marka gudaheeda la dhiso, laamiyadeeda la dhiso, ee dhulkeeda la wada hagaajiyo, ee dariiqyada loo saaro, ee biyo ku filan ay helaan, ee leydhka laga jabiyo, ayaa side dabadda loo baxaa. Hargeysa nawaaxigeeda inta ku wareegsanay hadday dhakhtar fiican Hargeysa hesho oy wax wanaagsan hesho.
Maqasab baa inay Hargeysa Hesho marka hore Hargeysa laga fuur yeero, maqasab baa hantida dalka.
Hargeysa waa caasimadii. Mid Ilaahay baa ku nool.
Caasimadda ha noqoto. Hantida Hantida dad, hantida hadeer qabiil iyo reerbaa reeraha wax lagu qaato waa adiga le. Dadka
Food cade.
Maya, dhegeyso.
reer dadka reer Somalilandna way ballaaran yihiin oo lix gobol bay
Bal
Horta maqla Dumarkana dib dhibadana.
degaan. Lixdaa gobol lixdaa gobol in
Inaad joogba.
Inaad food caday
loo in balaansi loo sameyn mana xaq u lahayn.
Bal horta markaagaad hadlay madigaa
Food caday inaad eeg dhegeyso. Inantani idinku ha dhowto sida u hadlaysaan u hadla, qofka opinionkiisa u sii daaya, laakiin idinku idinba ha dhowto waxaad tidhahdaan haddii bidkay qof walba tuuladaad kasoo jeeday, haddaad doonto dheeta halkaasaa biyo u baahan, halkaasaa la
Hadda walaalay, maxaan idhahdaa, maasha Allah, markay Hargeysa jajaban tahay ee ay meel waliba jajaban tahay, ee aan idhaahdo tuuladaydii weliba anigu aan ka imid hala dhiso, horta waa muraayadii caasimaddu. Madaarka in la dhisana way wanaagsantay, wadooyinka in loo dhisana way wanaagsantay, dhakhtarada in laga tayeeyo oo laga hagaajiyana waa shayada ugu horeeya. Markaa dabadda loo baxo, MCH-yada dadka tuulooyinka la gaadhsiiyo, meel walba marxalad bay inoo taagantay. Ma haysano dhaqaalo badan oo mar quraata lagu wada boodo, laakiin caasimadda adduunka indhuhu imanayo iyo magaalooyinka waaweyn ee Burco ka mid tahay. Burco anigu waan jeclahay 100% in la dhiso dhakhtaradeeda, la tayeeyo, la-ano Burco bari oo dhan baa ku xidhan, dadkeeniina bari bay u badan yihiin, dhulkeenii bari buu u badan yahay. Dhakhtarada Burco in la tayeeyo, in la hagaajiyo, aad baan anigu u jeclahay. Haddaday waa sida loo kala mudan yahay. Burco in haddii la habeeyo maanta la dhaa Burco maalgelin badan baa lagu samaynaya, iyo magaalada Caynaba ee oog dul fadhiya, ciidamadu dul fadhiyaan, anigu aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin naadir tuulooyin yararoo meelahaasaa la warwareegaya biyo leedh. Midda kale, madaxweynaheenu maalintii dhaweyd wuxuu ka sheegay Gabiley, wuxuu yidhi anigu ma haya lacag buu yidhi, lacag dhagax aan dhigay haddaanan dhisaynin buu yidhi, oonan iminka dhisaynina dhagax dhigi maayo. Hadaday markuu iminka halkan tegayna wuu wada dhagax dhigay. Markaa lacagta halkuu uga helay, halkuu uga keenay lacagta? Miyaa taa la isweydiiyey? Ila waa kii Gabiilay maalintii ka horreysay yidhi dhagax dhigi maayo anigu meelaana lacag u hayn dhagax uma dhigayo. Halkana dhagax buu dhigo, mashaariic afar iyo shan buu isdhinac dhigay. Lacagtaas halkay ka timid? Midda kale, Gadar baa loo dhukusay. Ta Gadar haddaan galana, Gadar waxa jirta, waxaa layna yidhi dowladda Gadar bayna caawisay. Dowladda Gadar mahe, waxa weeyaan qolo Qatar Foundation la yidhaa oo masaajidada dhista iyo madrasadaha ayaa waxoogaa lacaga laga soo qaatay. Lacagtaa ina jeebadaha lagu guranaya, ina meelahana laynooga macag macag siinayaa baan u malayn. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdan waad kala socotaa, ee annagu wixii laguu doortay, inkastoo aanu kuba dooran, wixii laguu doortay u soo jeeso oo shantan wasiir.
Yaa iyo 60 wasiir ee wasiirka madaxtooyadu ku jiro ee keegaga soo jaraya ee xaafadaha iyo hudheelada tegaya, aynaan shaqo ku lahayn, ninka guryaha dhistay gurigiisi xadhigga uga soo jaraya. Waxaanu leenahay leebelkiini kusoo noqda oo waxaad tihiin iskarta malaa isma ogidinbe inaad ummad matashaan, ma ogidin inaad wasiira tihiin, ma ogidin. Waa laystaba yaacay oo nin guri dhistayba xadhig looga soo jaraya. Maxaa macnay ku jira? Jigjigi meeshii Laascaanood dagaalka lagaaga soo abaabulay meenahayn, iminkana dacwalay lagaaga soo wado. Warwaad isma ogidini. Anu ma garanayo wax cadowga idin jeclisiiye, nacabkiina gacalkiina ma kala ogidin. Wasiiradana maba ogaba xilka hayaan iyo waxaan way iska maashi xaal, way iska socdaan. Ma dalkaanay la jeclo ka qabin, ma inay xil hayaan baanay ogeyn. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdan sidana aad ku socoto si maahe, wax ka bedel. Cabdiraxmaannan waxaanu leenahay wasiiradaadan annagu waanu wada saluugnay, waxaan bedeluu baanu leenahay. Qaar badan bedel bedel baanu leenahay. Inaad ku socdo bal dadku waxay moodayaan in cid lagu socde.
2 minid ma hadli karaa?
Anaa ku soconaya ama in yar anaa ku socda anigu inaad
2 minid baan kan kaa hormaro inaad daraysid 2 minid.
Hayo.
Horta anigu waxaan leeyahay dowladda
Inaan hadalkaa kusoo noqnoqonina now dadaan hadlin baa jooga.
Marka hore
Inankaa Muraad baan siinayaa inaan waad la hadashay.
Mabaan hadlinba marka hore, inaguba isla yara hadlaan.
Inaad laba jeer baad hadashay, anigu waa necebay qofka muranka miidhan.
Xisaabina inaad 2 minid baan ku hadlaya, anigu kuma soo raagayo. Dadkuba way wada haystaan markay ka dhergaan bay sii daayeen mikrofoonka. Aniga labadaa minid un iyo ogolow. Anigu waxaan idin leeyahay reer baryow, markaan runta isu sheegno, xildhibaanadeenna ayaa ina gabay. Waxaan dowladda loo eedaynin, xildhibaanada aynu baarlamaanka geysanay iyo xildhibaanada golaha deegaanka midna inooma dhaqdhaqaaqo. Reer walowba waxaad isku daydaa qabyaalad ha ku dooranin nin mutacalina oo dowladda wax inooga soo rida oo laamiye inoo sameeya oo maxaa la yaan Hargeysa lagu sii dhuqdhuqulaynina, maxaa la yidhahda, Burco la wada degay, qurba joogtuna Burco ha degeen oo guryaha ka dhisteen oo laamiyaha ka
Saabrinay soo dhiginaadeen. Anigu waa necebay qofka marba qofka soo horarsade.
Oo dowladdan waa ku siinaya inaad 2 minid keliya waa ku siinaya, please.
Ma 10 jeer baad saddex, waa markii saddexaad aad hadasho. Food May hadlin Muraad, muu hadlin, bal soo dhamee.
Maya. Waxay ti waan mashquulsanahay oo anaabay siisay, anaa tahay gabadhaasaan isaga daayay, waa intan
Ninka aan siin lahaa hadalka wuu dhacay inankaa Muraad walo waa nin
mar dambe kuma soo noqonaya, bal labadaa minid ii daa, khalaas. Waxaan idan leeyahay reer baryow, dowladda haddaad doonaysaan inaa wax idin qabato, waxa laynimaan hadlin, hooyadiina wax ma siinin dowladda.
Wax laga hadlin.
Samaysta oo doorta xildhibaano dantiina ka shaqaynaya, ixtisaam ha dooranina. Reer walowba soo doonta, maxaa la yidhaahdaa, nin mutacalina dowladda wax idinka dhiciya soo raadsada. Anigu markaasaan idan leeyahay ayaan la iska eedaynin dowladda 9-ka bilood jirtay. Ku socda.
Food Caday ma joogtaa? Food Cade.
Waa joogaa inaadeer.
Waay qaado inaade.
Inaadeer, horta adigana waa ku salaamayaa, dadka kale golaha ku jira gacalkaana waa salaamayaa, reer Somaliland oo dhan baa salaamayaa. Salaan ka bacdi, dee tobigii hore waa laga leexdo, xaggana loo leexday. Horta anigu waxaan leeyahay
Qof waliba halkuu doono ku dhufanaya, waan ka yaabay. Anigu
Qof waliba halkuu doonuu ku dhufto, meelo kalaa la galay. Horta tobigii hore aan hal qodob ka odhanayaa. Mashaariicda maanta la leeyahay dowladdaa keentay, horta waxay keentay ma jirto. Waa mashaariicda ay shalay iyagu hor istaageen weeye. Mashaariicda ay shalay iyagu hor istaageene maxay tahay, Imaaraadka iyo weeyaane ay shalay iyagu hor istaageen weeye. Tii ay iyagu shalay hor istaageen ayay markii hadeerto ay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo galaangalkii kasbashada wadamada ay ku fashilmeen ayay Qadar dani ku qasab baashii Qadar iyo dani ku qasabtay iyo Imaaraad inay hadda mashaariicdii ogolaadaan. Mashaariicdaana shalay waxay u diidayeen lagasiga fiican ee Kulmiye ka tegayo ayay kasoo horjeedeen, oo waxay dareensanaayeen haddii mashaariicda waaweyn laga fuliyo Somaliland oo ay laba airport ku jirtay oo ay magaranaysaayey deked kale ku jirtay, haddii magaranaysaayey la fuliyo oo xisbiga Kulmiye fuliyo iyo weliba mashaariic kale waaweyn iyo MMU-gii, mashaariicdaas hadday fusho oo Somaliland ka fusho, waxay aaminsanaayeen in xisbiga Kulmiya mar saddexaad soo noqonayo, iyaguna aanay magaranaysaayey xitaa ay booska ama ka baxayaan ama ka labaad noqonayaan.
Marka waxa weeyaan wax cad weeye, wuxuuna hadday cad yihiin dee murankooda waxa ma taro. Waan soo dhawaynaynaa dee hadday imika ogolaadeen inay dalka wax u qabtaan oo mashaariicda ay imika ogolaadaan. Waxa weeyaan caanadaas barkood la qabaya, waan soo dhawaynaynaa. Waxaanu se leenahay un berita iyagoo idinku sibibixday oo lala-yahay un yaan la arkin. Shalay xitaa waxaa ku jiray heshiiskii Imaaraadka, waxaa ku jiray laba hudheelo waaweyn oo five stara ku jiray, laba airport baa ku jiray, waxaa ku jiray maxay haytay dekad kale inay ballaariyaan, tanna ballaariyaan baa ku jiray. Heshiisyo waaweyn ayaa markii shalay DP Worldka la gelayay. Cabdiraxmaanna markii uu guddoomiye ahaana waa ka horyimi. Haddeerna waxa weeyaan dan baa kusoo qasabtay Imaaraadkuna inay dhegaystaan. Waxaa ku kalifay maanta xukuumaddiisa aqbalaan inay usii daayaan mashaariicda. Waxaa ku kalifaya horumarka Somaliland iyo inay dalku ictiraaf helo ayay ka shaqaynayaan. Marka horumarka saasaa ku kalifisa inay ogolaadaan. Taasina waa qodob. Mashaariicda kale ee hadda dalka ka shaqaysaana waa wixii Kulmiye uu furay oo aan dhammaan oo weli kontraktigii ku jirabaa weli sii shaqaynaya weeye. Marka wixii bay hadda maaragtay markay wax kale la waayey lagasi laga dhiganaya. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo idin uga baxayaa qodob kale. Waxaan maanta maqlayay nin suldaan oo reer Somaliland oo gobolka Togdheer ka soo jeeda. Ninkaasi wuxuu soo istaagay baraha bulshada, wuxuu sheegay in gobolka Togdheer muddo laga qabanqaabinayay taageero beesha caalamka ah, siiba maxay tahay wasiirkii xildhibaankii Red Clus iyo maxay tahay madaxweynaha Mareykanka, taageerada ay Somaliland la garab taagan yihiin in looga mahad celiyo. Arrintaa reer Somaliland iyadoo aan xukuumadda soo hadal qaadin, iyagaa shacabka reer Somaliland isu xilqaamay, waxayna doonayeen inay u muujiyaan sida ay ugu abaalka ugu hayaan maxay tahay qarannimada Somaliland, si ay u garab taagan yihiin. Hase ahaatee wuxuu maanta inoo sheegay suldaankaasu in arrinkaas xukuumaddu ka soo horjeesatay oo ay diiday in mudaharaadka, mudaharaad maahe, taageeradaa la dhigo, oo ay markii horena loo ogolaaday, markii dambena laga joojiyey. Waxaynu odhan karnaa marka ay xaaladaha noocaasa, warbixintaas noocaas ina soo gaadho, waxaynu odhan karnaa waa dal aan isagina dhaqaaqi karanin, in la dhaqaajiyana ogolayn, oo xukuumadeennii baa maanta dalkii mana dhaqaajin karto, in la dhaqaajiyana ma ogola. Gaal iyo islaamtoonna inay dhaqaajiyaan ma ogola, iyana ma dhaqaajin karto. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, wararku waxay igu soo gaadhayaan in ma garanaysa ayay bishan 10-keedii ay ahayd Cabdiraxmaan inuu tago, maxay tahay Maraykanku ay casuumad soo direen, iyagoo doonaya inay dhammaystiraan maxay tahay ictiraafkii iyo shuruudihii wax kala bedelka iyo wax isdhaafsiga iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaa warkii igu soo gaadhayaa Cabdiraxmaan isagaa ka cudur daartay, waraaqna diray. Haddana maahe, waa mar hore markuu waraaqda dira. Wuxuuna yidhi bal arrintaa noo kaadiya, Soomaaliyana wadahadallo iyo arrimaha naga dhexeeya, maxay haytay barigana nabadayniyo howlo kale iyo colaada igaga furanoo kuwaana waan soo waxaynayaa, Soomaaliyana waxba igaga waxaysan, bal markaa dub igu dhiga. Marka ninka maanta Maraykan looga yeedhay ee madaxweynihii dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykan laga soo casuumay, ee waxa loogu yeedhayaa ay tahay masiirkii ummadda tan iyo dalka kan, ee isagu intuu waraaq diro odhanaya arrintaa dub igu dhiga, waxa weeyaan waa dhiigbaxaan loo adkaysan karin, waa arrin aad iyo aad u qariban. Marka taasna hadday qodobkaasna haddii sida warku nagu soo gaadhaya xaqiiq warkaasi hadduu yahay, madaxweyne Ciro waanu cambaaraynaynaa iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba, macal baarlamaanka, ila waxaan la isla ogeyni ma jiraan, wax walba way og yihiin dowladdu. Haddii arrinkaas ay maanta iyagoo maxay tahay ictiraafkii Ilaahay keenay ay iyagu waraaq direen iyadan dub noogu dhiga, shalayna aanu ogeynoo kii MMU-ga iyadan dub noogu dhigo, dub udhigadkii lalahaa dub noogu dhiga weli uu maxay tahay uu halkaa ku maqan yahay, cambaaraynaynaa. Waxaan kale oo aan halkaa uga gudbayaa dhinaca bariga Sool. Dhinaca bariga Sool jabhaddii halkaa maxay tahay lahayd maamul baan samaysanayna, waa kala taagan yihiin. Waxa weeyaan way qasan yihiin, qabiil qabiil bay u kala fadhiyaan, way ismari laayihiin. Ninkiina Jabuutaawina weli waa xidhan yahay. Si markaa ay u midoobaan oo aan xabaddaas qorigaa nin walba ku guubsan yahay aanu magaranaysa faraha uga bixin, Waxay hadeerto abaabulayaan inay dadka shacabka u beenguuraan oo yadaana Somaliland bayna soo weeraraysaa. Si ay dadka ugu mideeyaan, ay yidhaahdaan tollaaya iyo isqaawintii baa soo socota. Marka arrinkaasina waa jiraa. Waxaan leenahay kole anigu dowladda la hadlo maba arkee, shacabka waxaan leeyahay dalka difaaciisa u diyaargarooba oo isha ku haya waxyaabaha halkaa ka soo socda. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Qodob baan doonaya inaan ka yar hadlo, laakiin jawaabid ba u ekaanaysaa. Waxa weeyaan waan iskaga gaabsanayaa, waan salaamayaa.
Aad baad u mahadsantay inanka Awal.
Waa dhow, waa Dhow.
Awil. Ya ma Awil ba Awil?
Waa Cawil, Awil ma waa Englisha ku akhrina Cawli.
Okay, Awil, Awil, so Awil.
Ah, Cawil baynu inagu nidhahnaa.
Ah, waa
Magaca Cawil baynu nidhahnaa. Awil waa iskaga qortay una, laakiin waa Cawil wey, ma garata. Waxa weeyaan waxaa ka hadlaya horta wixii taagan baa laga hadlaa maanta. Waxaynu maanta waxa taagan waxa weeye waa 70-ka milyan ee Cigaal International lagu dhisayo ee maanta lasoo saxeexay ayaa taagan. Marka wixii taagan baan jeclaan lahaa in dooda laga dhigo oo bal horta la iska daayo is eedayntan, is eedayn weynu ka soo daalay iyo isku tuurtuur. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in bal horta Cigaal dooda laga dhigo oo Cigaal maanta waxa weeye dee inbaa inoo dhisan oo 60-kii la dhisay, berigii ictiraafkaynu hellay oo Ingiriisku inoo dhisay, in meeshaa yar la dumiyo iyo in la daayo oo aynu meeshaa u haysanno taariikh ahaan u haysanno, in dooda laga dhigaan jeclaan lahaa oo dooda lagu soo daro 70 milyan maxay qaban kartaa, sidee bay u dhisaysaa, kharashkaasi ma ku filan yahay?
Oo Cigaal sidee Ingiriis ma dhismihii Ingiriiska baa? Dhismahani waa dhismo iminka, miyaan dhismihii berigii la dhisin waqtigii Siilaanyo?
May, dhismahan waa dhismihii Ingiriiska weeye ee hore oo waxa weeye 60-kii markaynu xornimada qaadanay.
Haddaa dhismihii Siilaanyo maxaa lagu daray waagii Siilaanyo? Waagii Siilaanyo.
Waa la naashnaashay uun, waa la qurqurxiyuune. Waa dhismahan waa dhismihii Ingiriiska. Marka wax buu inoo leeyahy.
Oo waxba lagama Ya.
Dhismahan dee 60-kii baa la dhisay airportka.
Kordhiyaa dee waxba lama dhiso, mid waliba qol bay kordhinaysa. Imika kaliba qol buu kordhinaya. Waxay ahayd in lix tiiro waaweyn loo dhiso oo aynu mustaqbalka maalinba in ku darnaa dee wanaagsan, laakiin waxaan maaha dee maalin walba in la yidhahdo tii timaadaaba intay qol dhistay kulanaysa airport baan wax ka qabta.
Waxaas waa qurqurxin iyo
Waa waali waxaas.
Waa run. Maya, waxa wanaagsan inaynu wixii taariikh la hadlo.
Kordhiyey Siilaanyo dee terminaal buu kusoo kordhiyey. Wuxuu kaloo sameeyey ranweeyada Somaliland airportkeedu ahaan jiray. Diyaaradaha waaweyn ee maxay tahay ma soo fadhiisan jirinin. Markaa ranweeye waaweyn oo aad ogtihiin buu sameeyey oo aad u xawli waaweyn oo diyaaradaha ugu waaweyn ay kasoo degi karaan. Wuxuuna ku koriyey terminaal. Marka dee airportku waa kii hore, laakiin waynu ogeyn in la casriyeeyey xagga runwayga iyo xagga magaranaysaay nashqada iyo magaranaysaa yaro ballaadhintaba. Marka dee ragga lama xaqiro. Qofkuna hadduu misqaala darati xitaa uu ku kordhiyo shan qol oo lagu shaqeeyo uu ku kordhiyo, dee waa qof wax qabtay. Laakiin ka kordhin un baynu mar walba rabnaa. Isxaqraad ma wanaagsana.
Maya, imika wax taaganta in la casriyeeyo oo la dumiyo Wixii oo dhan la dumiyo ya.
xaqirayso. Intaa halkaa ka hadlay. Idima xaqirayso, wax waa la qabtaa, laakiin adduunku dee hami baa bini-aadanku leeyahay. Hadday airport weyn inoo dhagax dhigaan oo kaa caalamka oo kalea, ka Dubay oo kalea, oo ay tiirarka mid waliba mid tiirka taago, midna dusha wax ka saaro, maalin buu dhammaanayaa dee. Ila bini-aadanku nolosheenu inta yaree dadkan odayaasha nool yihiin dee in lagu kooban maaha. Waa in futureka dambe wax dee ku anfaca aad dhisatid, laakiin laba qol iyo runway yar kabkab iyo dee waxaas ma aha dhismo lama odhan karo.
Ku soco bal, Cawilow.
Marka waxaan dhihi lahaa anigu haddii ay noqoto qoladan Sool degan ee maxaabiista inaga haysata, dee waxa weeye awalba maxaabiista inagu waynu la soo bixi jirnay oo xoog baynu kula soo bixi jirnay dowladda Soomaaliya iyo kuwii ka horreeyeyba. Maxaabiisteenna inaga cidina nagama haysan jirin. Marka hadda bal madaxweynaha aynu ka dhar sugno oo xaggan Ceerigaabo waa kan gogosha nabadda dhigay. Bal isagu aynu ka warsugno.
Raggii meel la soo Raggii meel la soo bixi jiray maxaabiista ma kuwan maanta
Way joogaan raggii la soo bixi jiray, way joogaan, way joogaan, way joogaan. Waynu la soo bixi karnaayo waxba maalin maalin baynu maalin xataa nagu qaadan maysee, laakiin waynu tudhaynaa oo dee Somaliland baynu nagu rabnaa. Dee ma rabno dee Isaaq ma rabno, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waynu waxyaaba badan baynu eegaynaa. Marka yaan la degdegin, dadku yaanay degdegin. Hadda imika igu dhowdhowdahay Marka madaxweynaha aynu ka warsugno, bal gogashan Ceerigaabee nabaddan aynu ka warsugno, waxba yaynaan degdegin. Iyagaba maxaabiis waynu ka haynaa ciiddaa wax la eg. Saasaan odhan lahaa anigu.
Waaye, bal Soo dhamee.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waxaad moodaa dadkeenu maaragtay, horta dowladda in la canaanto iyo in la dhaliiloba dee waxa weeye waa dastuuri. Wayna marka ugu horreysa ogaataan reer Somaliland oo dowladda waa la dhaliilayaa waana la canaananayaa. Waxle faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa inuu orodka kasii badiyo. Dowladda haddii la dhaliilo inay yacni kasii badisaa marka ugu horreysa loo canaanaya. Horta marka ugu horreysa taa ha la ogaado. Warshaashada garaaca reer Somaliland oo 200 iyo dhowr iyo soddon baa nagu daawanaysaa mise sida toonka halkaas kasoo fadhfadhidaan. War dadkani ma faqashtiiba? Reer Somaliland maaha miya caawa dadkani daawanaya? Okay, waay garaaca, garaaca dee waa my friends, shaashada garaaco iska hagaajiya. Okay, waayahay. Taas iyadu waa dowladda waa la canaananayaa. Dowladihii ka horreeyey wixii dhangad ku dhacayay ama sidii waad arkayseen wixii inay far qaado oo shaqayso dowladdii dowladdan ka horreysay waa loo diiday. Ha faqash baa tihiin dee waxa hoosta fadhiya waan garanaya dee. Caliyow, Cali Khaatimaawiyow, idinkoo faqashabaa hoosta noo soo fadhiya. Dowladdii ka horreysay inay xitaa shaqayso waa loo diiday, xadhiggay xidhaba waa la furaayey. Tan maanta waxaa laga kari laayahay, waxaa la yidhi waxa la Yuusuf Shaacir baa soo hadlay, wuxuu yidhi hee walba tii Muusena waxaa laga kari waayey dadka namaqal namaqal baa laga kari waayey. Tanna waxaa laga kari laayay tan muxuu yidhi, tanna waxaa laga kari laayay hee aamu mise wax qabo miyay ahayd, wax saas oo kala ah. Waxa la Yuusuf Shaacir baa soo
Wuxuu yidhi midna waxaa laga kari waayey hadal oo dadka la hadal. Midna waxaa.